Kulankani ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley oo ka dhacday hoteelka Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa mid lagu dardargelinaya howlaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo sidii loo wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixinta ee dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Maanta kulankeena halkan isugu nimidnay oo ujeedadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardar gelinno howlaha aynu hor yaalla ee xisbiga ee aynu u magacaabanahay.
Waxay nagu soo furan nagu soo socota kaarqaadashadii. Marka inaguna inaynu kaarqaadashada sidii aynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid annagoo dan ma dhalinyarada gobolka.
Waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhignay in xisbiga Kulmiye uu talada dalka qabto, innagoo aan ku garab istaagayn qabyaalad, laakiin ku garab istaagayno mabda aynu.
Haddaan faahfaahiyo, siminaarkani waxa uu ka yimi codsi ka yimi kaadiriyiinta xisbiga ee gobolka oo ka codsaday xubnaha heer qaran in loo furo siminaar 2 cishaa oo ay ka soo qayb galaan. Siminaarkan oo laga baran doono ama la isugu weydaarsan doono qaabka iyo habka ay u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Isu imaantinkan aynu isu nimina waa sidii aynu xisbigeenu u dardargelin lahay, sidii kaar qaadashada kaarka la qaadanayo aynu dhammaanteen gobolka Gabiley oo u wada qaadan lahaa. Tusaale u noqonaya runtii gobollada kale inaa waanaynu ka qaybgeli doonaa gobollada kalena haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidii hadda uu sheegay gudoomiyaha degmadu, maayarku siduu u sheegay, iminka innaka intayna fadhida halkan isugumaynaan imanin qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenin xisbinimada. Su-aalaadkaynu isweydiin doona hadhowta sharxi doono ee lagaga hadlayo seminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xisbiga, xisbinimadu maxay tahay? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xisbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolkan uu yeelanayo. Waxaa laga hadlayaa hanaanka iyo maaraynta maamulka iyo howlwadeennada. Waxaynu ka hadlaynaa arrinka kaarqaadashada. Intaa qorshaha maalmeedka howleedka soo socdaynu ka hadlaynaa. Intaa mid walba mas-uul hawshaa loo diyaariyey oo ka hadlaya baa jira. Iminka hadda waa furitaankii.
Kulankani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.